Waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey siday u cabbireen baahida nabad loo qabo ee magaaladani nabad u qabto, xusuusinta magaaladani waxay soo martay. Haddee ninkii caqli lehna waa ogyahay, ninkii caqli aan lahayn ama wax kale caqliga ka qaadaanna waa la xusuusinaya. Waa laga leexleexday, si guud ayaan arkayay in loo korkor maray. Nabadaa la rabaa, nabad waa in la helaa. Nabad waa haysanaa horta, alxamdu lilah. Muqdisho waa nabad, in sha Allah wayna sii ahaan doontaa. Dhaxalna uma helin colaad joogto ah. Kuwa nacab ee Muqdisho inay holacdo rabana waxaa ka badan kuwa raba Muqdisho inay iftiin ahaato. Soo sidaas ma aha? Waxaan rabaa kuwa badani siday uga badan yihiin kuwa fidnada wadaa inay u shaqeeyaan, aanay noqonin dhaqanka xumaa ee 20 qof meel ay fadhido qof lagu dilo, haddii booliisku weydiiyo qofkiyow ahay, cabsi darteer loo yidhaahdo ma ogeyn aniga. Saas inaan la dhinaan raba, ree hebel baa raba Xamar inuu gubo ee waa inaan iska celinaa in la yidhaahdo. Xamar waxaa rabaa inuu gubto. Sanadkii ugu dambeeyey nimanka Jasiire fadhiya qayb ka mid ah, ma wada dhahayo, xoogaalaanu ahay. Dabcan waa iska siyaasad way isu geysay ragga, laakiin waana kala fikir badan yihiin, waana kala mas-uulsan yihiin. Raggaas qaarkood hadday ahaa lahayd wixii tabarulaakaataba xabaday ridi lahaayeen goor hore, laakiin waxaa jira rag halkaa fadhiya og wixii la soo maray, ay daacad ka tahay inay xakumaan raba, laakiin inay waxalaabaan aan rabin baa raggaas ku dhex jira. Ragna waxay rabaan inay kunturaad ku qabaan oy u ooman yihiin oo taleefon kastoo loo soo diro lagu canaantaa maxay tahay meesha weli nabadahi in magaaladani gubato. Ilaahay amarkiisa ogo, waa magaaladii uu sheeganaya inuu isagu leeyahay. Waa ka warqabnaa, waana ognahay. Waxaan uga mahad celinaynaa kuwa dareenka dadnimada leh iyo muslimnimada ee Soomaalida ee mucaarad ku eg. Dabcan mucaarad in wax la mucaaradaahi waxay ku qoran tahay dastuurka, qof diidi kartaa male ra'yigiisa inuu siduu waar ka sheego, waa qodobo dastuuriya. Qofta si nabada ku sheegaysana waa uga mahad celinaynaa kulligood. Annaga laftirkeenna guddoomiyaal xisbiya uma hadalno dowladda, kuna hadli mayno magacayna, laakiin laba arrimoodba waa ku hadlaynaa. Waa mare magaaladan degannahay, wax kastoo magaaladan dhib ku ahu dhibay nugu yihiin, waana sheegaynaa ciddii rabta ha ahaato. Markaanu soo noqdo habeen dhoweed wixii dhacay oo niman odayaala oo siyaasiyiina oo levelka ay soo wada gaareen qaarkood aad og tihiin oo gaaray calanka jamhuuriyadda gaarigay saaran yihiin in lagu xiro sharaf ka gaaray, laakiin cid kale hadda wuxuu sheegtay dabcan ay ku soo aruureen haddaanu ree hebelnahay waa in dagaal dhaco, waa inaan kala guurno, waa in jabhada nin waliba reerkiisa xaafaddu Xamar ka degan yahay wixii maleeshiya uu heli karo waa inuu ku aruuriyo, xayndaabkan amniga aada loo ilaalsho, iyo waa inaan ka tagnaa xaafadaha shishe aan tagno. Ragga sidaas hadda fikirkooda noqday ee sidii Soomaali looga sugayey isugu yimiday. Soomaalidii hore geeleyda geela haddii la dhaco, war yaa maali jiray, yaa maali jiray, iyo hadda kadib waa ka xunnahay, waana fikir ka khasaaray, fikir gadmaayo xilligiisa la joogana maaha. Waa la soo tijaabshay, kaas waa gadanyey waana lagu hoogay. Qaran baan lahayn, dowlaan lahayn. Sidaanoo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kale tahay, dadkuna wax kale. Waa la kala qaaday dowladdii iyo dadkii. Waxaad ogeeda inaa dhacay. Waxaan rabaa inaan kala qaado ragga habeen hore hadlay, waa wada dhegaysanaynay, waa fiirsanaynay, waana naqaanaa. Xataa haddayna hadlay waxay aaminsan yihiin qaar badan aan ogna. Qaar baa arrintu waxay la gaartay inay yidhahdaan berri ka bilaabata xabadaan ridaynaa. Ficlan xabad waa la riday. Hadday ayaga ahayd shalay hoobiyaa soo dhacay, dad shacab oo ku dhacay. Hadday ayaga ahaayeen ma aqaan, habeen hore ayagaa dhaartay, dhaartoodii waa ka dhabaayeen. Shalay waxaan arkaya Facebooka, aadna aan uga naxay runtii.
Gabar yar oo waxbaratay iyo gabar kale iyo carruur hoobiyii ku dhacay. Ma ogi inay aheeday kuwii dadka awal dili jiray inay ayagii dagaalkii hore bilowgii hori tahay, anuu kalama aqaan. Laakiin dabcan qofkii goob loo dhan yahay ku hanjaba, sida haddii wax la baari tago, meeshan yaa joogay xala, maxaa dhacay baa la yidhahdaa, yaa waxaa ka dambeeyey. Marka inay xabad ridaa inaa rag sheegay, doorashada ay iska dhaafeen, anna ay dagaal dhacayo, ciidanna ay caawa kadibna nabad aanay Muqdisho ka jirayn. Way duuban tahay, aniga maaha, waad wada ogtihin. Raggu way kala yihiin oo rag waxaan rabaa inaan u dhaafo dagaalkooda iyo baaqooda dagaal. Raggii deganaa Hotel Jazeera erediisa, raggii bannaanbixi soo baxay iyagoo xabaday dhashay keel wata iyo bannaanbax isku wada yimid, ayagoo sii rooraya la arkay, haddana ayagoo sii cararaya la arkay, haddana weli dhahaya dagaalaan ridin. Ayaga waxaan leeyahay oo igaga filan, ninbaa gabakiisa waxaa ku jirtay: cagaf cagafu baqadkaaga iyo caalamka ogaaye, casharkii inuu idin hor yaalho cilmi la'aan. Kuwa habeen hore lahaa waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa, daraad unbayaad markaad sii ordayseen, haddana waa soo ordayseen, dagaalkaa dheeraa maayee, yacni soonka iska jebinin. Ragga degay magaalada shishe, walaalkay Xasan Sheekh Kimidi, oo asagu sida la sheego aad uga hamuun qaba dhiig inuu daato. Horta Xasan oo meeshaa degta jira wax buudhana la yidhaha, waxaana degan aan ku xusuusiye kuwii xamaaliga ahaa oo low levelka ku noolaa oo masaakiinta ahaa, dekedda ka xamaalo jiray, 7000 oo qof intaad dekeddii ka erisay aad Turki ka karaysatay iyo shirkado kale. Horta kuwaad u degtay waa kuwaas. Garabay dagaal kugu siiyaan iska dhaafay, wallaahi ayagaad halis ugu jirtaa xataa inaad inta abaabusho dagaal gelisi iska dhaafe. Xasanoo kuwaa u tagtay waa dhowr boqoloo kunoo qoysood nabad la'aan dhigtay ood nolol la'aan dhigtay. Kuwa aad laheed war hebelow, askari hebelow, askari hebel ku dayo. Horta qof guulaystaa lagu daydaa. Nin baa habeenkii wuxuu ahaa madax sare, waad soo abaabusheen, balaayad qortuu geliseen, inuu isagii dhuuntaad ku qasabteen. Markaas haddana waxaad ha lagu daydaa, yaa ku dayanaya? Ma nin fashilmaa cidi ku dayataa? Kan kalood leedahay hebelow hebel maaragta hayaan lagugu bedelin. Horta askartu aan idin xusuusiya, Xasanow, waa kuwa aad dhihi jirtay ninkan $100 rabin iriddaha ka baxo. Wallaahi bilaahi qof askariya oo adiga ku dhegaysan doona amba ku dhegaysanaya inuusan jirin. Qof qabiilana iskaba dhaaf, waxaadan ogeyn qabiilba in laga gudbay. Kuwa dadka laaya shabaabka ah waxyaabaha ay ku guulaystaan dadka ku dilaan waxaa ka mid ah inay qabiil ka gudbayn, mabaadi isku raaceen. Adiga qudhaadu mabaadidaad aheed oo gruubaad aheed, adigii gruubkaagii dagaal maraad gasheen, shimbiro maray dab qaadaa la yidhi, aqalka hooyadayday ku gubtay. Gruubkaaga intaan xusuusto wixii aad heli karto ciyaal Soomaaliyeed macallimiin u aheedeen intaad aruuriseen aad iidaala geyseen aad ku soo cararteen, waa ku soo leedahay. Hadday macno leedahay xukunka waad hesheen, 4 sanaad waxaad ogeed samaysay, waa laga maarmaan maadaama ayagoo yidhaheen hawiyaan nahay, hawiyaan nahay, ayaga laftirka hore in la xusuusiyo. Horta yay ayagu isu yihiin? Maxay isu yihiin? Maxay isla yihiin? Yay ahaayeen kuwii adiga inta lacagta kaa qaatay no more Abgaal ku dhihi jiray yay ahaayeen? Aniga dadkan yaaqay waa kuwii lacagtaadii qaatay, Abgaal dambe la doormaana kuri kursiga asaas ku weyse. Kuwii aad haddana abaabushaad waxaad leedahay ayaga ay dooranayo waa sidaasoo waa haddaan nahay waxbaa hadlaysa. Aan ku xusuusiyo, ma ku dooranayaan. Dagaalka aad sheegaysaan ood leedahan Xamaraa la qabsanayaa, kadib madaxtooyadaha la gelaa, waa lagu daadanayaa, waa la fadhiisanayaa. Madaxtooyada haddii qabiil lagu qabsanayo, Xuseen Ciidiidaa imaanaya, soo ma joogo Xuseen Caydiid? Haddiiba madaxtooye hadda in loo noqdo qabiil tago ay tahay, waa aagga Xuseen Caydiid sugiyaana jooga maanta. Haddaan dowladnimo laysku beddelayn oon dowladnimo systemkaad xogka lagu kala qaadanayn oodnaan doorasho oggolayn, haddee magaaladanu aag aag bay noo kala ahayd. Iga raalli ah, waa gebagabaysana. Meelaha kalena aag aag kaley noqonayaan. Nin saaxiib nahayba hadda sitimaanka hore dhibgaaray, Oo taliyihii booliiska noo ahaa markuu cararo xaggee aaday? Boondheere ma aadan ogow, shiir kale aaday. Marka meelaha uu sii kala cararaysin qolay u tahay shiir kale waa la kala waxay xataa saas laa qadara laahu ma dhacayso, laakiin xataa aan ku xusuusiyo sidaad u fikiri haddii loo shaqeeyo xataa walahi inayna noqonayn. Madaxtooyada reer waa imaanaya. Muxuu ahayd saaxiibkii Cabdullahi Maxamed Nuur amaan dhawd waxaan arkaya isagoo dhahay waa la dagaalamaya. Cabdullaahiyow, koob qarahan $4 kaa siistay ma inta bishii hore miya ma aqaan hotelkaaga? Wallahi koob qaraha inuusan $4 gaarin. Cabdullaahi, waa da'yar tahaye, in la dagaalamayo koob qarahan $4 la gado laysku keeni maa. Waxaa taas la sii jira, hanti badan baad gashatay, maasha Allah, laakiin adiguuna mid qaado inaad hoobiyahaaga garabka saarato iyo inaad koob qaraa afar gadato iskuma helaysida. Midii kuuroon qaado. Hoobiyaha soo haray horta hoobiyaha haddii laga alli waayo u daranya laftirkiisa kuwa loogu hanjabaa waa kuwee? Qofba un kaalintay geli jirtay iyo meeleeriya kaaga dhowaanaysaa waaba hadday noqoto la qadar allaahoy. Waxaan rabaa marka yaana hadda loo noqonin oo idinkii laftirkiinni xataa haddaan la horayn. Waxaan uga mahad celinaa intaan ka warqabo ambaan ka maqlay aniga madaxweyne Shariif, maasha Allah, inuu diiday baan maqlay magaalada in dagaal ka dhaco. Waa hadday sidaas tahay waa uga mahad celinaynaa. Waxaana keenaya intay kala dagaal aqoonsan yihiin. Xusni Mubaaraga Carabi berigii intifaadada 2000 ayuu waxay yidhi Falastiin baa la weeraraya, waa inaan baxno, abrarada hala raro, taangiyada hala aado. Way ka aamusay. Maxaad u aamustay baa la yidhi. Dagaal niman aqaan iyo nin lagu qasbaa galo yidhi. Horta waxaa ordaya ujeedtina dagaalaa la gelaa dhahaya waa kuwii 5-tii kilomitro xagga xag ka xiran inta ku orday ina Khayray, ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo ayagoo haweenka kugan baa haddana daqiiqaad kadib aqoon xumaa keenaysa. Marka horeba adigoo dagaal u socda inaad waddo xiran oo 5 kilomitr xiran ciidana kaa horreeya ku orodo, qad istiraatiijiyad dagaale lagu hanjaba horta waa taas. Macnaha samaynaysa mala adeerayaalo. Marka dagaalna ma taqaaniin ee nabaddaa aad haysataan ood carruurtiinni bannaanka geysataan, laakiin diinqoraadad aad ka gaartiin waxaad rabtiin inaad sheegtiin ha dhumina. Waa dheeriyay hadalka ninkan aad ugu dheggan, laakiin laga maarmaanay ahayd anoo ayaga ugu roonaayanahay runtii inaan xusuusiyo waxa ka dhalanaya, waxay ka shaqaynayaan, waxa ka dhalanaya runtii waa intaas. Ciidamada kuu soo haray, ciidamada mar walba war-saxaafadeedka nimankaas kooda ahaa waxaan ka naxay oo ku jiray inuu ku qoraa iyo ninka akhrinaya uu jeclaa kala ma aqaan. Waxaa ku jirtay in taliyaal ciidan loo hanjabay oo lasoo magac qaaday nin ku-xigeenka militariga ah, ma aqaan hadda magaciisa ma xusuusto, iyo Fahad Yaasiin oo taliyaha NISA ah iyo taliya Xijaar. War mahadow, kuwaas maaha kuwa ku haystaa. Mahadow, Farxaanaa ku haysta iyo Odawaa iyo haddaa wax ka sheegi karta amaad u hanjabi karta, kuwa hubka haya waa kuwaas waad ka hoyalaada. Waxba waxaan jirin naftaada ha u sheegin, hana ignore garaynin oo aan kuwa kula dhashee taliyaashaana ha ka dhigin kuwaan tala lahayn. Naftaadana been ha u sheegin, kuwa ku haystaa kuwaa maaha. Soomaalinimadana ha ku cayaarin oo macnaha ha ka dhigin intaad ka soo tagto. Warmurtiyeedkii waxaa ku qoraa oo nimanka Hawiye sheegana akhrinayaan inay eedaynayaan labada isteeda Hawiya leeyahay oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ka dhigeen waxaan jirin, laakiin Puntland iyo Jubbaland ay mahadsan yihiin. Wallaahi buu yidhi Shariif maogta, uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaadan Puntlandna kursi ka helayn, Jubbaland aadan kursi ka helayn. Kursigaagu wuxuu jiraa ama wuxuu jiraa Galmudug ama Hirshabeelle jiraa. Haddaad ilowda anaa kuu sheegaya. Weligaa jeclaa haddaa rabto qandaraas iska idinka dhexeeyo, waa shaqo idinka dhexey karta, xataa ajaanibaad la shaqey karta, laakiin inaad anta ignore garayso kuwa aad wax la leedahay, kuwa aan adigaba wax kaala dhaxaynin ama si kale xataa kuu yaqaan maanta haddana isu kin keentay aad ayaga ammaan tahay, waa daciiftinimada. Marka waa hadalku waa ku dheeraaday, waana soomaraho intaa inaan ka badiyo mar raba. Aadaa umahadsantiin.